Wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo isarag maqalkeena idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo kashifay sir lama filaan ah, iyadoo dhanka kalena xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kala shiki weyn uu ka kala dhex taagan yahay. Xildhibaano lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo kulankii maanta la rabay inay isku yimaadaan xildhibaanada labada aqal oo xildhibaanada qaar ay sheegeen in aysan isku hadlayn karin amniga Villa Hargeysa, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in uu qaadi doono tilaabo lama filaan. Haddaba tilaabadaasi maxay tahay? Dhanka kalena ciidamada kala duwan ama saraakiisha ciidamada ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo sheegay in ay raaci doonaan islamarkaana ay raadin doonaan eedayntan iyo sidoo kaleeto waxyaabahan Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu soo bandhigay, islamarkaana uu ku sheegay in ay xildhibaanada qaar ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Arrintaasina waxay sheegeen in saraakiishu ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ugu ku baadhayaan ama ay arrintaasi ay ku dabagelayaan in ay qaadi doonaan maalmaha soo socda. Iyo qaar ka tirsan faamilka Ikraan Taxaliil oo ahayd gabadhii sida weyn loo raaraadinay, islamarkaana kiiskeedu uu haatan baraha bulshada uu qabsaday, oo sheegay in ay arrintan shiki weyn ka qabeen, islamarkaana Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha arrintan ay marka horeba ku tuhunsanayeen, haatanna ay cadaaladda horkeeni doonaan ama ay ka codsanayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay cadaaladda iyo sidoo kaleeto qisaastii ay lahayd Ikraan Taxaliil ay haatan ay uga fadhiyaan dowladda in ay Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay ka soo qaadaan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Qaybaha dambe ee warkeenana waxaad ku maqli doontaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo asagana la filayo maalmaha nagu soo aadan in uu soo dooran doono ama uu keeni doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda ama xukuumaddiisa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena qaybaha ugu dambeeya warkeenana waxaad ku maqli doontaan ergeyga gaarka ee abaaraha uu u xil saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana laga dhageystay warbixintaasi oo uu ka jeediyey guddiga ee qaran ama xubnaha dowlad maamulada dowlad goboleedyada kala duwan dalka Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha uu ka horjeediyey iyo waxyaabihii uu warbixintiisa ku sheegay ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay daawade ee halkan aad soo gaadho, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto oo aad gaadhsiiso asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashada halkaa ka sii wad. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibka Santaag oo ah laabaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale tan geeska Afrikaba si weyn u falanqay islamarkaana ku takhasusay. Asaga ayaana waxyaabihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya aan ka wareysan doonaaye. Santaag, dalka Soomaaliya waxaa ka taagan siyaasad jahawareersan, taasi oo la sheegayo ama daba joogto warbixintii weyneyd ee uu sameeyey ama laga sameeyey Fahad Yaasiin, taasi oo uu ku sheegay dhibaatadii ka dhacaysay bilooyinka ugu dambeysay oo dalka Soomaaliya. Haddii aynu si gaara u dhigno dhibaatadii kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la sheegay in ayba yihiinba ururka Al-Shabaab ee dowladdu sida weyn ay oola dagaalamayso, bal maxaa u dambeeyey adoo soo koobayo? Kadibna waxaan ku weydiin doonaa su-aalo one ilaa iyo maxaa la dhihi jiray waxyaabihii aan qodobadii aan kusoo qaadana ku takhasus.
Aad iyo aad baad umahadsantahay wacana. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Soomaaliya iyo xogaheeda cidna kama qarsoona. Shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dhammaanba way ogsoon yihiin xaalka gudaha dalka Soomaaliya iyo waxa uu ku sugan yahay iyo xildhibaanada waxa ay noqon karaan iyo weliba dhammaanba bulshada dhexdeeda waxay noqon karaan. Shabaabku waa dadkii Soomaaliyeed ee waddanka deganaa weeye, waana wax macquul ah markii loo fiiriyo su-aalihii iyo jawaabihii uu ka bixiyey Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda NISA ahna soona maray la taliyaha amniga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogahan uu bixiyey haddii aan shacabka u faahfaahino oo aan faahfaahin ka bixino, qaybo badan, intooda badan waa la rumaysan karaa, sababtoo ah wuxuu tilmaamay Fahad, ninka la yidhahdo Mahad Salaad, inuu la shaqeeyo ururka argagixisada ee Soomaaliya dhibaatada ba'an ku haya. Wuxuu sheegay shakhsiyaad kaleeto in ay iyaga la shaqeeyaan. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaarahii dalka ka arriminayay uu rabay in uu qarxiyo ama uu dilo oo mishin uu ku fuliyo, taasi oo micnaheeda marka ay tahay in Isagu markaa Mahad Salaad uu ahaa shaksi u dhaqdhaqaaqa argagixisadaasi oo dhaqdhaqaaq la, maadaama xasaanadna uu dhinacan kale dowladda federaalka uu ka haystay. Wixii midan oo kaleetana ma aha midii ugu horreysay oo shaksi xukuumadda ku jira uu nimankan la shaqeeyo. Mahad Salaad uguma horeynin oo rag badan ayaa horey ula soo shaqayn jiray. Midda kaleeto, Soomaaliya sidaad og tahayba xildhibaana waxaa jira dhex degan goobaha nimanku ay ka taliyaan ee ay xukumaan degan ayaa jira, baarlamaankana soo dhex fadhiisanaya, madaxtooyada dhex taagan ayaa jira. Waa la ogyahay, Soomaaliyana way og tahay, qabiiladooda way og yihiin, beelaha way og yihiin, Soomaaliya way og yihiin, shacabka Soomaaliya way og yihiin. Marka ma la dhihi karo, wacanow, lama dhihi karo Mahad Salaad oo keliya weeye. Xildhibaano fara badan ayaa noocaas u dhaqmi jiray. Waan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii waxaa la dilay in ka badan 30, waxaa la dilay mas-uul oo ugu maaragtay xildhibaano iskugu jira, 12 xildhibaan ayaa la dilay, dhowr iyo toban wasiir baa la dilay. Marka 30 mas-uul oo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir iyo xildhibaan iyo waxaa weye agaasin ugu yaryahay ayaa la dilay xilligiisii. Waa liis la hayo oo shacabka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin. Wixii leynahayey waxay ahaayeen dad madaxtooyada ka talinaya oo madaxtooyada jooga. Waad ogey dadka meesha lagu dilay intooda badan, wasiiradii meesha lagu laayay waxay ahayd madaxtooyada erideeda, waxaa lagu laayay madaxtooyada garabkeeda, waxaa lagu laayay madaxtooyada dhexdeeda, waxaa lagu laayay goobihii ay ka shaqaynayeen ee wasaaradaha ayaa lagu laayay. Marka Maxamedow, waxaa la dhihi karaa arrinta Fahad Yaasiin uu kashifay ee ah Mahad Salaad, anigoon mucaarad ku ahayn oo xukuumadda iyo Soomaaliya horumarkeeda doonaya, haddana xaqiiqda in la taabta weeye oo shacabka Soomaaliyeed aan la jahwareerinin oo waxa weeye runta la isku raaco wey. Waxa adiga ay kula tahay runta in loo sheego wey. Marka Mahad Salaad waa macquul, arrintaasi waa arrin la rumaysan karo inuu argagixisada ka mid ahaa, maadaama xildhibaan uu ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafayna mucaarad u ahaa Soomaaliya. Midda kaleeto haddaan ku xusuusiyo, laba dhinac kama noolaan karaysa. Haddii dowladdiina aad mucaarad ku tahay, nimankiina aad la dagaalamayso oo aadan siinaynin canshuurtii aysan siinaynin, Dee mar horaa la tegi yuu tegi lahaa.
Mar hore dili lahaa.
Marka laba dab dhexdood, laba dab oo labada dhinac kasoo ololaya, guri waxaa weeye afkana laga soo geliyey dab, daaqadana dab laga soo geliyey, ma ku dhex noolaan kartaa?
Maya.
Haddii laakiin daaqada kuu furan tahay, daaqadaad ka bixi sooma, ood ka carari ood ka siibani. Haddii albaab kuu furan yahay, albaabkaad ka siiban. Marka Mahad Salaad macquul weeye, dowladda dagaal xoogan buu kula jiray, nimankaasna dagaal kulama jirin, saaxiib dhow ay ahaayeen, wuu la shaqaynayey, dhaqaalaha iyo waxa weeye nolosha iyo wax walba cidda siinaysa wey. Kiiska Ikraan Taxaliil haddaan usoo noqono dilkeeda, taasi Allah garanaya ciddii dishay ee gacanta lahayd. Kolley midmadow badanna waa ku jira, caddaymo badan oo uu sheegayna mid la qaadan karo oo run ah ayaa la dhihi karaa oo ayaa ku jira.
Haddii aynu u laabano warbixinta Fahad Yaasiin iyo waraysigii laga qaaday, qaar ka mid ah ayaa ama yani qodob la weydiiyo waxaa jiray oo su-aal la weydiiya waxaa jirtay inay ahayd: Mahad Salaad seed ugu eedeynaysaa, maxaad ku ogaatay inuu yahay ururka Al-Shabaab? Wuxuu soo bandhigay marka waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in xataa uu dil rabay oo dil uu qorsheeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Arrintaasina waxaad moodaa haatan dadkii Mahad Salaad oo marka hore gabadhii lagu eedeynaya, haddanana ra-iisul wasaarihii qaranka yuu dil rabay baa leeyahay. Ta kale, arrinta uu sheegay Fahad Yaasiin waxa ay ahayd ayadana, waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo, su-aashii la weydiiyey oo ayadana ahayd: maxaad Fahad Yaasiin aad ugu dooratay, soo ma jiraan xildhibaano kaleeto oo iyaguna ururka Al-Shabaab ku jiro? Waxa uu sheegay inuu ahaa ninkan shaqaale u adeegayo ururka Al-Shabaab, ma ahayn xubin ka tirsan, wuxuu ahaa shaqaale ay soo dirsadaan, islamarkaana wixii fuli la dhaho fulin jiray. Arrintaasi maxaan oga maxay kula tahay?
Taasi horta waan ka jawaabnay. Ninkan ama shaqaale ha noqdo ama adeega ha noqdo, shaqaaluhu waa adeege, adeeguhuna waa shaqaale. Marba haddii aad ka tirsan tahay oo wixii laguu dira aad qabanayso, shaqaale unbaa tahay. Ama markaa xubin ku magacawnow ama xubin ha ku magacawnaanin. Markaas laakiin waxaa kala duwan positionka aad joogtid baa kala duwan. Midda kaleeto, ra-iisul wasaaraha ninkan caddaymaha uu keenay caddaymo been weeye la dhihi kara maba ahaba, sababta wuxuu yihi ra-iisul wasaaraha oo uu la kulmi rabo asaga iyo niman kale ayaan idhi buu yidhi: "Ra-iisul wasaarow, nimankaasoo kugu soo socda ma jira?" "Haa, xoog baan haynaaye nimankaa baaji shirkooda." Arrintiina waan la wadaago, waan u sheegay buu yidhi, oo niman baa la socday oo ninkaa inuu ku diluu rabay buu yidhi. Marka micnaheedu waxaa weeye Soomaaliya way isku dhex jirtaa, way isdhex socotaa, ayadii oo nool nool Yay isdhex socotaa.
Waa isdhex fadhidaa.
Shacabkaa lee boonguuraya, waa isdhex fadhidaa, ayadii baa isdhex fadhida, baarlamaankay dhex fadhidaa, madaxtooyaday dhex fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa u baahan in baaritaan lagu sameeyo haddii awood loo hayo tabar, laakiin ma jirto dowladeed oo hadda lagu qaban karo ma jirto oo waan wada ogsoonahay.
Laakiin
Dadkan qabaa'il bay ka imaadeen, ururkana qabaa'il buu ku dhisan yahay. Maadaama ururkana qabaa'il ku dhisan yahay, qabaa'illa ay ka imaadeen xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintanba dhammaantood qabaa'il ay ka imaadeen, lama taaban karo, khalkhal amni baa dhacaya. Nin walba gurigiisa waxaa ugu rasaysan 50 iyo waxa weye 500 qori baa ugu rasaysan, marka looma dhowaan karo. In marka sidaa lagu wato oo la iska ilaaliyo, yaa la socdo la dhaho, markay albaabka weyn soo marayaan madaxtooyada soo gelayaan la baaro, sidaa unbaa un lagaga noolaan karaa. Midda kale ean ku darhayo, wuxuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre in dil loo qorsheeyey. Waa arrin taagan oo Xasan Cali Khayre wuu maqlayaa, wuu dhegaysanaya.
Ha ka jawaabo.
Isagaa la rabaa inuu ka jawaabo oo jawaab soo bixiyo oo arrintaa uu dhaho been bay ahayd ama run bay ahayd. Midda labaad, wuxuu sheegay ra-iisul wasaare hadda joogo Maxamed Xuseen Rooble xilligii la doortay xafiiskii ugu horreeyey ee uu soo booqday inuu ahaa xafiiska asaga uu markaa taliyaha ka ahaa.
Inuu u gudbiyey.
Markuu booqday waxaan siiyey buu lis dheer oo uu ku jiro Mahad Salaad, oo uu ka mid yahay in uu yahay dadka carqaladaha wada ee dhibaatada argagixisada la shaqeeya, dowladdiina ku dhex jiray inuu asaga yahay uu ka mid yahay. Liiska aan siiyey ka mid buu ahaa buu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu madaxuu gacanta qabsaday buu yidhi. Ha ka hadlana isagana Xuseen Roble ha soo hadlo. Marka micnaheedu waxaa kuu muuqda macal ra-iisul wasaaraha naftigiisa in Virus uu yahay oo laisku haleyn karinba.
In la baadho waay. Okay, haddii aynu qodobadeena ugu dambeyno aan fiirno ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa looga fadhiyaa, maadaama haatan loo gudbiyey ama la sheegay waxyaabahan aadka xasaasiga u ah inuu ka jiro gudaha golaha shacabka iyo sidoo kale dhammaan baarlamaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa looga fadhiyaa marka ciidamada amniga in ay tallaabo qaadaan, islamarkaana wixii karaankooda, maadaama wadanku haatan uu yahay wadan dhismayo oo ciidamadu xataa awood aysan lahayn markii loo eego dowladaha kaleeto, oo ayagu markii ay maqlaan arrimahan oo kaleeto isla markaaba tallaabo qaado. Ciidamada waxaa la gudboon inay qaadaan tallaabo ka dhana shakhsiyaadkaasi lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxaan ciidamada ku talinaynaa?
Dee madaxtooyadaaba aba.
Madaxtooyadaaba ayaa casho ku jira.
Ciidamada maxay qaadayaan? Ma madaxweynahay tiridayaan, ma xidhayaan?
Maya, ma ridi karaan.
Marka madaxweynaha iyo Mahad Salaad waa laba nin oo saaxiiba ah. 10kii sane ee 5tii sane ee ugu dambeysay waxa weeye isku weel wax ku cunayay. Go-aankoodu uu ahaa in dowladda iyagu leeyihin inay soo dhistaan. Dowladdii way soo dhisteen, way guulaysteen. Dee 5ta sane ee soo socoto laba midun bay noqon: inay nimankii ay ka tirsanaayeen ay la wareegaan oo dhulka ay u dhiibaan oo xukunka ay qaybsadaan oo ay soo xerogeliyaan oo dowlad heshiisa ay sameeyaan, iyo in sidii ay ahaato oo sidan ayaguna madaxtooyada ku joogaan, sheerka lacagaha iyo dhaqaalaha wadankana sheer ay siiyaan, maadaama saaxiibo ay ahaayeen oo lala soo dhisay.
Santago, halka aan su-aal kaa weydiiyo. Maxaa ciidamada loo lugoynayaa oo loogu dirayaa duurka, islamarkaana ay ururada oo la dagaalamayaan, marba haddii madaxtooyadii iyo ururkii duurka ku jiray lala dagaalamayeyba ay heshiis yihiin? Maxaa meesha yaallo?
Dee waa qumoosaa loo tuuraya.
Marka ciidamada waa lala lugoynaya.
Waa Mashquulin shacabka Soomaaliyeed la mashquulinayo wey. Dowlad inay ka dhisanto dowladaha dariskaan ogolayn, ayagaanu rabin, Muqdishoaan rabin. Waxaa weeye Muqdishoaan rabin ma dhihi kare, waxaan rabin mas-uuliyiintan maanta xilka hayaan rabin. Dee mar haddii ra-iisul wasaarihii dhannaa ee dalka, ninkii la yidhi ninkan waa gaxsee ka cara la yidhi, intuu gacanta soo qabsaday uu xil siistay, madaxweynihiina uu u saxiixay, meeshaasi maxaa kaaga muuqda?
Marka war ma laha.
Marka meesha war ma laha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa sabir iyo iimaan Allahina siiyo. Dowladdiina 5tii sane ee soo socotay ee lasoo dhaafayba waxa weeye ku ekayd, dowlad kalena Ilaahay hayna siiyo. Waxa weeye nin walba iyo caruurtiisa meeshuu geysanayo iyo noloshiisa meeshuu ka diyaarinayo waxbarashadiisa Asay u taallaa.
Asay u taallaa. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa jirta iyadana familka Ikraan Taxliil oo iyaguna hadlay oo sheegay in Mahad Salaad marka horeba ay tuhun weyn ka qabeen, islamarkaana ay oga shakisnaayeen gabadhooda in uu asagu ahaa qofkii ka dambeeyey. Haatanna way u caddaatay. Qaar ka mid a faamilka iyo sidoo kale maamada dhashay Ikraan Tahliila waxa ay sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanayso in ay cadaaladda hor keento xubnahaasi la sheegay Inay ka dambeeyeen dilka gabadhooda. Dhanka kalena, maxkamadii iyo faylkii uu furay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku aadanid kiiska Ikraan Taxliil ayaa maxkamadii markii labaad waxa ay sheegtay inaysan lug ku lahayn dadkii lagu eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen Kulanajiis iyo sidoo kaleeto Fahad Yaasiin iyo qaar ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Daawadeel, intaasi ayaan kusoo koobaweynaa war waxaan dal iyo dibadba kahayn. Intaan barnaamijkan midka lamid aan ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.